Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atris Baadiyo, soo naqasha wanaagsan. Maanta arkaysanba weli waxaa ku guda jirnaa adeegii guriga, hagaajinta, isku diyaarinta Ramadaanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux kala qurux lagama sheekeyn karo. Maraayada inta arkaysanba barnaamijka sanadkan waxaa rabaa insha Allah guriga inaan kasoo saaro guri gurigaaleed. Adiga xaajiga marka idinku niyu kacsantaa inta lasoo gala sukululee waa $2,000, kaas $2,000 waaye. Kana meeqon? 11,000. 11,000 waxaa waaye 2,000. Maxaa darbi ma gadaya mustaqbalka insha Allah Muqdishoan guri ka gadanaya. Daarusalaam ah waxaa igu yaalaa dhul. Intaas kaftana aheyd. Hadda waxaa ku guda jirnaa guri hagaajintii. Marka waxaa soo doontay fadhi iyo waxaa soo doontay sariir, koos guriga alaab badan ma taalo. Marka meeshaana imaaday saa usoo indha indheeyo, kadibna meesha kuraasta halkaas waaye, xaggaan tagaya insha Allah. Marka waxaa jeclaystay inaan wax walba aa sameynayo step by step inaan isoo bandhigo. Maanta waa shidanaya. Yeah, I'm new Atriso, this new house, ma fahanteen? Marka haddana meeshaan rinjiyaan lagu gadaa qaybtaas city. Meeshaan ninta qaybta kuraasta waaye. Ana markii liisoo dadaba kacaya ma jecli, moogtahay. Inta qaybta ninta qaybta kuraasta, miraayadna waa u baahnaan lahay, miraayadda usoo laabanayna. Inta waa kana alaabaha decorationka lagu gadaa guryaha qurxinta. Ani intaan dhan half waa ii yeelin, halfna haddaa dalbanaya. Kan waa la qaata maalawada ani because kuraas aad dalbanayo waa designka anaa wato. Marka waxaa lagu dhahay wax markaad dalbanaysid waa lagu sameynaya one week, 3 week oo qaadanaya. Qaybta cagaarka Muscab qolkiisa waa u sameyn rabaa. Muscab waxaa rabaa hadda uu weynaada, maasha Allah. Waxaa rabaa qolkiisa sariir weyn oo nafar ah iyo armaajadiisa iyo waxyaalihiisa inaa u dhigaa rabaa insha Allah. Ay Nuurdiin, maxaa lagu arki layaa horta? Xafiisaa kuu darnay, kaala horta lagu arkay qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin. Xaraka idinku dilaa xarako. Qof wuxuu ku mashquulsan yahay Faamina ayada kuraasta iyo waxaasa ka fikiraya. Anna waxaa ka fikiraya set up baa rabaa kuraasta iyo kursi iyo waxa oo hadhow muuqaalada ku sameeya iyo waxyaalahaasa ka fikiraya. Nin batiisa waaye iyo Muscab qolkiisa anaa ka fikiro, iyo ma ka fikirayso. Iyo waxay ka fikiraysaa jiifkeeda iyo fadhigeeda. Yaa saxsan, yaa saxsan, aliisoo qor yaa saxsan. By the way, weli Ramadaankan hoostana usoo jiraa, wallahi bilahi tala Ilaah noo fududeeyo. Waagana Faadimiina saddex sooma isla soomoonaa, maasha Allah, saddex guri oo kala duwan saddexda soomba nagu soomiyoosaa. Hadda ka hor aa xasuustaa markay isguursayna ko waxay dhahay like after 6 months ba alaab cusub ina ay dhigtid waa like kafta kafta camal ay dhahay. Like hadda waxay isku bedeshtay after one year ba guri cusub iyo alaab cusub wewe.
Ahay naaglan dheer.
Anib inaa ah nin gacweyne ah waa is ogahay.
Babe, horta maalin kasta meel alaab lagu gadaayo meesha rabta alaab haddii la keeno isla mucujisa.
Cadi waxaa laga yaabaa maanta inaad soo baxdo 3 beri camal ka hor inaad qorsheynaysa inaa inta soo aadi. Isla dad kaleeta ah waxay qorsheynooyin 3 beri ka hor ah waxay qorsheynayaan inay inta soo aadaan. Dadaa beri qorsheynayoon inay inta soo aadaan. Soo dadka saas iskugu imaanayaan.
Okay, an marka waxaa isdhahaa maalin
Waxaa isdhahday wax manaygani goy ma goysidee.
Sheekada wax miyaa wadaa jacayl isdejiyeen.
Ah, no emotional damage.
Damiin.
Yeah, laakiin kursigaa khatar.
Adeegaa lasoo doontay, banaankaa lasoo baxay, alaab gadoo lasoo baxay, meeshaana lasoo fadhiya.
Iska fadhi maxaa?
Hadda ma adeeganaynaa mise waa fadhiyanaa? Halow.
Adduunya orod ma lagu gaaraya, iska fadhi, baby.
Horta markaa guri usoo adeeganaysid waxaa ku dhahay noog daal beemasiiga meeshaan ku dhacay. Waxaa kasoo kacaa subaxda markuu waagi beri salaad wax la adimaya soo kacaa. Inta kale meelaha sas loogu wareegaa salaada waxaa dhan meesha lagu tukaa. Malaysia horta waxay fiican tahay meel kasta aad gashid waxay leedahay meel salaad lagu tukaa ay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wadan muslim waa wadankan. Waxa keliya aan ku jeclaa waxaa waaye ixtiraam. Salaad markaad tukanaysid waxaa yaalo wax walba waa yaalaa, dharka lagu tukanayo yaalo, maryihii waxa ku dhaha kaal iska arag. Waqtiga banaanka waa kaaga dhamaanaya, laakiin Meel walba aadsid masaajidka waa kaasoo horbaxay salaada Ilaahay, yani caajis markaa galaa, ma fahantiin? Hadda marka alaabihii inta u baahnaa waa soo gagatay, dukaan banaankaas soo dhigtay. Marka intana waxaa usoo galay wixii kale aa u baahanaa rabaa inaad soo gagatay, insha Allah. Hadda weli waxaa u adeegi waa jikada. Jikada markaan kasoo dhamaado, fadhigii iyo wixii dhan meesha aa dalbada waxaa liidhahaybo one week, 2 week, 3 week oo qaadanaya. So marka waxaa umaleynaya alaabteyda insha Allah inaa la keeni doono Ramadaanka dhexdiisa intaan ciida la gaarin, insha Allah, haddii Ilaahay karaa noqdo. Wax walba by step by step waa, mafahanteen? So marka waa kaa, asxaabteyda, nala socda ayaantaan like-ta, commentiga dhac igu soo siiya yaa. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan u baryaynaa Ramadaankiis kale in cimri caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, kuwii laga aqbalin Allah naga dhigo, insha Allah. Meeshaaniti kuraastaaniti fiir, sariirna waa ka dhigi kartaa, waxna waa ka dhigi kartaa fadhi.
Sawirku galno.
Sawirka meesha.
Waxaan magadayna fiiri.
Qaayadan Sweden laga leeyahay, meeshaan dhan ba Sweden kale, aniga AK Sweden aa dhex joognaa.
AK Sweden wabka dhamaanay. Shukulaatada Mr Beastna waa tana.
Shukulaata cad maxaa?
Maya, tii Ibrahimovic waay.
Waxaa dhan maanta Sweden maa laga leeyahay. U baahan inaa Sweden tago. Intaan igu soo salaamaya reer Sweden oo commentiga soo bixiya. Qaayadiin baa cunto ku cunayo cusbo la'aanta eh. Sweden cusbo dhan ma taala miyaa lagu soo dhiibay?
Maqaayadda kor ku taala wax kasta ku dara.
Wax dar waaye, laakiin cusbo dhan ma lahan waaye, laakiin maxaa ku dhacay? Waa soo daalay, meeshaan baahi ay soo qabtay.
Chicken wing, chicken wing.
Cunaa qanjirkeena nafta wax kasta cun dhar rootiga Sweden xitaa waa yaalaa. Hadda maxaa laga wadaa kan? Wallaahi saa u daalay, Ilaahay unbaa og. Hadda camal waxaa u baahanahay masaajka adduunka inaa biyo qabow ku qabaysto. Intaa dhan gududa kusoo noqday daal maa dhahdaa yaa. Wallaahi bilaa markaan soo adeegi aad baa soo daalay, intii meesha soo dooro ku cunayaan. Ani maalmaha waa iscaatey weeyaan, mafahanteen? Yaa waa cayilino, bismillah. Banaankaan soo baxay kuleel, gudaheena waxaa ku dhaha qabow yaa. Meeshaana gaariga ku gudaa waxaa ku dhahay Ilaahay noo fududeeyo, mafahanteen? Miskiin dooro meesha. Ani ayaantaan waxaa dhahay waa iscaateynayaa, cunto dhan marebi, mafahanteen? Yaa sanadkan waxaa rabaa inaan ka qayb galo alaabteeda waa
Okey, para pelanggan yang dihargai, kami ingin mengingatkan yang anda hanya dibenarkan di kawasan restoran di dalam bistro sahaja.
soo qaada ninkaan soo qaada Alaabta gaariga la saaraa, sariiraha soo qaata qolka.
Kebersihan
Dawaan lagu qalwada guragaajisa wuxuu raadiyoya markaas.
keselesaan anda
Alaab wixii magaalka yaal waa soo aruursatee. Guriga markii la geeya alaabta howshiisna waa kusii dhiman tahay. Sax moo? Faadimiina maalintaa soo raacid waa lagu yaabaa. Ma rabtaa keligaa iska bax, ayadana keligeeda iska baxda. Haddii kale wixii eerka jira dhulka ku keenay. Hadda maanta keliya ah laba meelaasaan ku imaan, laba meel oo hee intee kala jirnaa calaa xabatiibe calaa meeshibe waxaa noo dhexeyso isheeg 30 30 daqiiqo ayna gees Waa kaa cabaad an waa kaa kheyli, gacanaa kaa taag. Maxaa asaan tahay? Jalaato waxa bac khashin dhan aa wadaada. Okay. Jalaata cunusa iscaatiyoosa miya? Amiin, waxaa la arkaa bis. Ee kii waa kana sambuuska wax lagu foofooniyahay kan maaha. Eh, kan waa wareegsaya yii saasaa yeele.